Waa beentooda. Intay dadka dilaan u beedha Al-Shabaab buu noqday. Iyo waxba inaan been isku sheegine, inankaygii annagu idinka idinku ogeyn sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u soo hadli waayo, annagu inankaygii 100 nin baan u dilaynaa baan ku idhi. Oon been inaanan sheegin ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi. Raggana Xamar joogaan sheegaya, iyaguna magaranaysaye Isaaqaaye Xamar jooge halkaa iska jooga. Waxaan leeyahay, niyow, nin inaadadki dila wax u dhaamaa ma jire. Hargeysa inaad idinku dile kaalaya, haddii kale inta laydin dilaa la odhan doonaa Al-Shabaab bay noqdeen.
Soo dhawaada kheyre. Wiilkaas aad daawanaysa waa wiil reer Somaliland iyo u doodaya Abanagay, u doodaya. Wuxuu leeyahay Abanagay haddaad dishaan reer Koonfurow ma yeeli doono. Hadduu soo hadli waayo 100 qof oo reer Koonfur oo maqan. War ninka xoog badana. Arrintaas oo falqeyn doonaa xaaladda meelaha halisay gaartay. Ninkii dadka inta kasoo duulay, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa iyo Burco kasoo duulay ee soo baxay ee Muqdisho tegay, kasii tegay, Jilib tegay, ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay, ee markaasi gabayada u tirinayay, ee jiidaha hore dagaalka tegay, haddii maanta loo doodayo oo waxaa leeyahay lama taaban karo, waa la yaab. Arrintaasi aadan oo falqeyn doonaa barnaamijkaasi. Abiy Axmed dhowaan ayuu soo gaari doonaa Muqdisho. Inta badana dadka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin Xasan Sheekh Maxamuud sida deg dega isku bedelay. Ayadana oo falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaaladii ka socday dhanka iyo buraha Calmiskaad, oo iyaduna ciidamada Puntland ay yidhaahdeen waan ka faraxalay nimankii, hadda kadib bari iyo kalluun ayaan iska cuni doonaa. Wixii hore waa isku dhammaadeen. Xaaladdu meel wanaagsan ay u maraysaa. Cerigaaba xiisada ka taagan, iyadana waa soo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Abanageye wuxuu kasoo duuray Somaliland, wuxuuna usoo duulay koonfurta Soomaaliya. Dadka halkaasi joogo waxay siiyeen, maxaa yidhahda, macalinimay siiyeen oo jaamacadu macalinka ahaa, weliba laba koorso kala duwan oo geli jiray, $2,000 qaadan jiray. Ayadoo arrintaas asagoo nimcadaas ku jiro intuu ka tegey ayuu wuxuu ku biiray dhanka iyo kooxaha AS magaalada Jilib oo tegay, halkaasoo tababar ku qaatay, gabayo soo jeediyey. Ugu dambeyntii dagaala ka dhacay meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Alcosar, halkaasuu ku dhintay sida la sheegay. Markii arrintaas la sheegay, warbaahinta reer Somaliland waxay leeyihin waa been, ninka waa nool yahay, lama taaba, ninkan waa lama dili karo. Marka ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahaba haddii ninkaas oo dhinto 200 ama 100 qof oo Soomaali ah oo reer Koonfur ah ayaa u maqan, ma yeeli doono, ma dhici karto. De shala markaa ninkaan soo dilaysa dadoo dil rabay, maxaa uga celin weyse? Weli waxaa waaye isku digashadii iyo foodadii iyo fidnadii waa socotaa. Yaa la isku digananaa dhihi lahaa ninkii kasoo tago ee dhulkaas kasoo tago, waxaa waaye dhibaato oo u geysta dadka shacabka, weliba abwaan ah, nin wax bartay ah, maanta hadduu kusoo weerara ka waran, uu yiraa nafsadaada dhulkaadan kugu imaana waana kugu dilaya, deegaankiisana uu yidhaho halkaas jihaad maba ka jiraba, nabad ah ka jirto halkaas, waxba kama dhici karaan. Ummadda Soomaaliyeed waa la yaaban yihiin dhaqamadaasi, wax wanaagsanna ma ahin. Soomaalida koonfurta keliya, Garowga kasoo bilow ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexayso ayaa dagaalku ka jirayaa, jihaadkuna ka jiraa, qaraxuna ka jiraa, qof fasir waa lalayahay. Waxaa dhulkaasi iyo Somalilandna wax ka jiri kara ma laha. Reer SSC Khaatumo dhulkooda qarax kama jiro. Somalilandna waxay aaminsan tahay in hadda ay ka tirsan yihiin Somaliland, laakiin maalintii Somaliland ka baxaan qarax ku bilowda Muqdisho lama noqon doonta. Hadalkaas meel ku qorta, hadalkaas meel ku qorta. Puntland muxuu qarax uga dhacaa? Joogta uga dhacaa Puntland qarax. Meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Hirshabeelle iyo Galmudug iskaba dhaaf warkooda, ilaa iyo Kismaayo iyo meel walba Muqdisho waa ka dhacaa. Laakiin meesha la yidhaahdo Tukaraq ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, meesha xuduudka ay Somaliland kala wadaagaan, Somaliland kala wadaagto nimanka la Jabuuti, inta u dhexaysa qarax lagama yaqaan. Aqliga marka saliimkaa diidayo in, maxaa la yidhahdaa, halkaas uusan qarax ka jiri karin, xuduudka Puntland markii lasoo gaarana qarax oo bilowda. Ummadda Soomaaliyeed in wax fahantaa loo baahan yahay. Reer Somaliland haddaad nagu diganaysaan idinka inay taala. Abwanageyna haddii la dilay waa arrin wanaagsan, sababtoo ummadda Soomaaliyeed inuu dilo usoo baxayba asaga, waxba kale uma soo bixin. Reer Koonfur inuu dilo oo laayo usoo baxay. Marka Abwanageye haddoo dhintana dadka Soomaaliyeed ku farxayaan, haddii uu nool yahana sida uu dili lahaa inay raadi doonaan. Marka adigu ama 100 dil ama 5 dil ama wax imaw, bal koonfurta soo aad, bal adiguna aan ku aragnay wiilkaas hadlayow reer Somalilandna soo guuro halkaas imow. Arrinta marka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhaweynayaa maanta Abiy Axmed. Abiy Axmed muxuu ummadda Soomaaliyeed u taray? Waa waxba. Muxuu doonayaa? Badda iyo beriga Soomaaliyeed. Yaa u saxiixay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas marka waxaa leenahay laga digtoonaado. Xasan Sheekhow, ceeb yaasa ku raacin. Dadka inta badan waxay yidhahdaan dadka wadaniyadda ku jirto waa reer Muqdisho, oo waxaa waye Etoobiyaan ay necab yihiin. Etoobiyaan jeceyl dadka ha ku beerin, Etoobiyaan lama jeclaan karo, dagaalaa naga dhexeeyo. 27-kii ilaa wixiina dhex maray iyo dhibaatada iyo burburkiina dhex marta waa laogyahay. Horey dagaaladii dhacay sidan dhibkana dhex mara waa laogyahay, fidnada meesha isla gaarna waa laogyahay. Marka Etoobiya ha noo soo dhaweynin. Abiy Axmed saxiixiisa ma rabno, heshiiskiisa ma rabno, nabadiisa ma rabno, dhulkeena iyo baddeena berigeena nooga ilaali. Madaxtooyada inta geeyo aan waxu saxiixa horta aqli ma noqonayso. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga waanto. Madaxweynaha Soomaaliya horey noogu sheegay, haddana uu sheegayaa, Abiy Axmed yoosan baddeena iyo berigeena siinin, xitaa kire kama rabno.
Kiradiisa ha ka kiraysto Jabuuti, annaga hana iskeen dhaaf, sababto dhulkeena inuu qaato doonaya, kira ma raba asaga, fidna u socdaa. Marka nin fidna u socda lama soo dhaweysto, nin fidna u socdo oo dhulkaada u socdo lama soo dhaweysto. Soomaalida waxay tidhahdaa nin maxaa la yidhahdaa gabadhaada islaantaada rabo gabadheeda hool laguma karo. Abiy Axmed wuxuu rabaa caloosheena rabaa inuu qaato, annaguna caloosheena inaan siina sax ma ah. Xasan Maxamed marka waxaan leenahay arrintaas ha ka digtoonaado, dowladnimada Soomaaliya gacanteeda ku jirtaa. Inkastoo baarlamaanka la geyn doono wax walba Xasan Sheekh saxiixo oo uu warbaahinta ka sheego oo baarlamaanka la horgeyn doono, haddana ceebiyaysa ku raacin aan dhihi lahaa. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynaya dhul in la boobay, maxaa la hooyin guriga in lagala baxay, magaalada Muqdisho in boob badan oo ka jiro, fidno badan iyo dhibaato badan inay jirto. Waxyaabahaasoo dhan madaxweynaha dhegta iska tiray, ayadoo dhegta iska tiray haddana yaysan dhicin in haddana Etoobiya noo soo hoosgeliyo oo noo soo dusiyo. Ciidamada Etoobiya Soomaaliya way joogayaan yiri, xuduudaheeda joogayaan, sida u joogi jireen u joogayaan, haddana ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateynayaan. Taas iyadoo dhibaatadaas jirto haddana ha noogu darin in baddii iyo berrigii ay usoo dhawaadaan nimankaas. Halkaas oo gudbaynaa. Puntland buuri Calmiskaad oo ku kala baxday, way ku damaashaadaysaa, xoolaha iyo hilibka iyo odkaca iyo barida ayay iska cunayaan. Reer bari barida waa jecel yihiin, mala iyo kalluunka aad bay u cunayaan. Waxaan leeyahay kalluunka ha loo badiyo iyo barida. Reer Puntland ciidamada halkaas ka dagaalamay ee dhiigooda u huray, ee naftooda u huray, ee ku dhaawacmay, ku dhintay, wax alla waxay rabaan hala siiyaan dhihi lahaa. Sayid Cabdullaahi Deni waa dadaalay, nimankaas haduu meesha ka saaray, dhibaato badanaa loo maray, rag fara badanaa ku go'ay, laakiin guushu markay dhiiggaada aada bixiso ayay guushu imaadaan. Hadda guushii Puntland gacantay ku hayaan, nimankiina way ka adkaadeen, juqjuqdina waa dhammaatay. Dee meelaha laisku soo dhuman jira meelo kale ha lagu dhunto, Torobor iyo meelo kale hala aadiyo, Afghanistan ha laga wareego Soomaaliya. Soomaaliya haddii markaas Puntland ay iska xoreysay, Soomaalida inta kalena waa iska xoreyn doontaa. Waxay ogaan doontaa Puntland hormuuda u noqonaysaa xoreynta Soomaaliya, hormuud u noqonay. Sababtu maxay tahay? Maxaa arkaysa koonfurta Soomaaliya isdiyaar garaynayso oo ciidamada ugu badnaa jiidaha geynayso, haddana dharaaq bilowday, meelo badana loo socday, Coos weyne ka mid tahay. Halkaas waxaa waye dhiirigelina u noqotay Puntland, maadaama nimanka buuraha ugu koreen sidii filmaanta ugu daateen, ayadana dhiirigelin weyna u noqotay reer koonfurta. Meel fiican wax u marayaan. Waxaan leeyahay arrinta halkaas laga sii wado, guusha reer Puntland ee gaareen ha loogu hambaliyay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Puntland. Wax idiin haray maanta ma jiraan, waxaa idiin haray keliya amnigiina inaad sugataan oo ciidamadii roondeysaan, buuraha la dejiyo, halkaas ay iska degaan, ciddii kusoo xadgudubtana dhegta dhiigga ay u daraan. Halkaas arrin bisa hartay, wax kaloo haray reer Puntland u haray ma jiraan. Barnaamijka mar walba arrinta guusha Puntland halkan ayay kala socon doontaan iyo cid walba Soomaaliya ka guulaysato kuwa dhibaatada ku wada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Mar walba fikirkiina iyo commentigiina wanaag soo aragnaa. Reer Puntland salaan ayaan idiin saaraynaa guusha wacan aad ka gaarteen idinka, weliba cid weyn dad saas u badan aysan idiin caawina, Soomaalida qurbaha joogta keliya iyo dadka reer Puntland gudaha jooga keliya ay caawiyeen. Waxaan dhihi karnaa guul iyo gobonimo. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya.